Waxaa lasoo gabagabeeyey wejiga koowaad ee gurmadka dadka abaaruhu ay saameeyeen ee usoo naqraacay deegaanada Puntland ee roobabku ay ka da'een, sida uu warbixintaana magaalada Boosaaso noogu diyaariyey waryaheena Yuusuf Cabdishire.
Waxaa lasoo gabagabeeyey wejiga labaad ee ololaha loogu aruurinayo deeqda dadka ay abaaruhu saameeyeen ee usoo qaxay deegaanada Puntland. Dadkaas oo aad u fara badan ayaa usoo naqraacay roobab yar oo ka da'ay qaybo ka mid ah gobolada Puntland. Boosaaso ayaana laga ambabixiyey deeq kale oo ka mid a wejiga labaad ee ololaha loogu gurmanayo dadkaas oo ku sugan qaybo ka mid a gobolada Karkaar iyo Bari ee Puntland. Ugu horreyn, samafale Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey ayaa sharaxaya qorshaha loogu gurmanayo dadkaas iyo halka uu marayo.
Maanta waxaan isugu nimid munaasabadii wejigii labaad ee gurmadkii ay ka qayb qaadan lahayd degmada Boosaaso ee dadkii kusoo baadiguuray gobolada Bari iyo Karkaar iyo Gardafuul ee Soomaaliyeed daafaha Soomaaliya isaga yimid. Waxaan marka ugu horreysa u mahad celinaya waaxda arrimaha bulshada oo kaalintan ka qayb qaadatay, guddoomiyeyaasha iyo guddiyada xaafadaha iyo sidoo kale dadkii samafalayaasha ahaa ee ka qayb qaatay. Waxaa halkan ku diyaarinay raashin ilaa 500 oo qoys ah oo isugu jira bur iyo bariis iyo sonkor iyo baasto iyo timir iyo saliid. Sidoo kale waxaa halkan ku diyaara weelkii iyo dharkii iyo gogashii iyo maacuuntii iyo sidoo kale weelkii biyuhu dadka ay ku shuban lahaayeen oo iyaguna gaaraya dad ilaa iyo 3000 oo qoys gaaraya. Waxay tan kutusaysaa inaynu isku tashanno oo aynaan gacan shisheeye sugan dadkeeda, annagoo aynu dadkeenna martigelino, dadkeenna aynu sooriyeyno, taasoo ay hoggaan u tahay degmada Boosaaso iyo maayarkeeda iyo golaha deegaanka ee degmada Boosaaso.
Dhinaca kale, duqa Boosaaso Yaasiin Mire Maxamuud ayaa u mahadceliyey samafale Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah ee reer Boosaaso ee ka qayb qaatay gurmudka walaalahooda dhibaataysan.
Guddoomiyayaasha xaafadaha in maanta halkan 500 oo qoys oo maxay tahay dadka abaaruhu saameeyeen raashin halkan looga maxay tahay aan ugu wareejinayno iyo dhar gaaraya 3000 oo qoys oo maxay tahay iyaga ruuxadooda maxay tahay wax weyn ka taraysa dhaxanta iyo aradka ka muuqda dadka reer miyiga. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahad celiyo hay'adda Tadaamun oo qeyb weyn ka qaadatay, hadday ahaan lahayd barnaamijyada magaalada iyo barnaamijyada abaaraha ee ka socda maanta maxay tahay gobolka Bari.
Halkaa laga sii wado, aan laga daalin. Boosaaso waxaa la leeyahay ummaddu waxay sheegaysaa oo ku markhaanti kaceen inay yihiin dadka markay u baahan yihiin u gargaara reer Boosood, waana waxa Ilaahay ku munaystay. Waa ka war ya waa nimco weyn wey inaan ku shukrinaa rabaa. Markii dalku burbur ka dhacayna iyada ayaa la isugu soo noqday oo hooy u noqotay Soomaaliya.
Kumanaan qoys ayaa usoo barakacay deegaano ka tirsan Puntland oo ay abaaruhu saameeyeen, kuwaasoo la filayo inay deeqdani wax badan ka tari doonto. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC, Boosaaso.